Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal saacado badan qaatay oo weli ka socda magaalada Xarshin ee gobolka Faafan.
Maamulada Somaliland iyo SSC oo ciidamadii ugu badnaa geeyey deegaan hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Burcad boob xoogan u geysatay hantida Soomaalida ku nool dalka Mozambique kadib xaalad kacsanaan ah oo dalkaas ka jirta.
Banaanbax maalintii labaad ka socda gudaha dalkaasi Mosambiik iyo cabsi soo wajahday Soomaalida ku nool dalkaasi.
Degmooyin ka mid ah Jubbaland oo maalintii labaad aanay tegin wax diyaarad ah.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo magaalada Mahadaay u tegay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Eritrea oo sheegtay in xiriirka ay u jarayso Soomaaliya haddii Itoobiya bad la siiyo.
Suuriya oo digniin u dirtay Iiraan.
Iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo gantaallo ku weeraray dhulka ay Israa'iil haysato.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa 25-ka bisha 12aad 2024. Intii aad maqasheen qaar kamid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayay ahaayeen. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Axmed Maxamed Ibraahimna waa uu soo saaray warkiina duhur. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee dagaal saacado badan qaatay ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Xarshin ee gobolka Faafan, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Dagaal aad u culus ayaa maanta mar kale ka dhacay deegaanka Dacawaley oo hoostaga degmada Xarshin ee dowla deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska ee ka howlgala deegaanka Soomaalida iyo maleeshiya dadka deegaanka ah, kuwa oo kasoo horjeeda ciidamada Liyu Booliska. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo kala gaaray labada ciidan ee ku dagaalamaya deegaanka Dacawaley. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxa ay saakadii hore weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada dadka deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Dacawaley, waxaana la sheegay in dagaalku uu ka socdo afar jiho oo deegaanka ah. Dhankooda, ciidamada dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku qabteen gawaari ay isticmaalayeen ciidanka Liyu Booliska, kuwa ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan dhowaan. Waxay sidoo kale xoguhu sheegayaan in maamulka degmada Xarshin uu ku biiray dagaalka, isagoo la safan ciidamada dadka deegaanka ah ee kasoo horjeeda kuwa Liyu Booliska ee dowla deegaanka Soomaalida. Arrinkan ayaa kusoo aaday xilli deegaanka Soomaalida uu soo rogay amar ah in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Dacawaley ee hoostaga degmada Xarshin, wuxuuna maamulka ka soo saaray awaamiir culus oo lagu xakameynayo colaadaha kusoo noqnoqda dowla deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa wada qorshe lagu xakameynayo ciidamada Liyu Booliska iyo dagaalka u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka, inkastoo la sheegayo in ciidanka dadka deegaanku ay taageero ka helayaan beelaha dega deegaanada maamulka Somaliland, kuwa oo ku taageeraya ciidamo deegaanka ah iyo sidoo kale saanad ciidan oo isticmaalaan. Dagaalkan ayaa daba socda dagaalo dhowaan ka dhacay deegaanka Dacawaley ee hoostaga degmada Xarshin, waxaana ilaa ay haatan aan lagu guulaysan in la joojiyo dagaalka ka socda deegaankaasi. Inta badan dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee ka howlgala maamulka dowla deegaanka Soomaalida.
Maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geeyeen deegaan hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xiisad culus ayaa waxay ka taagan tahay maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo laga cabsi qabo inay mar kale ku dagaalamaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaaladaasi ayaa inta badan iskaga barakacay, waxaana gudaha magaalada isku hor fadhiya, sida dadka deegaanka ay sheegeen, ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo SSC. Maamulka Somaliland ayaa hore u sheegay in amniga magaaladaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulkaasi. Hase yeeshee SSC Khaatumo oo iyadana arrintaasi ka hadashay ayaa waxay sheegeen in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka mid tahay deegaanada SSC.
Islamarkaana ay doonayaan inay si buuxda ula wareegaan. Dagaalo ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona sidoo kale la sheegay in guud ahaanba shacabkii degnaa magaaladaasi muddo isbuuc ah ay ka maqan yihiin, maadaama gudaha magaalada ay ku dagaalameen dhinacyada kala taabacsan Somaliland iyo SSC. Xiisadda u dhexaysa SSC iyo Somaliland ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay jiitimaysay tan iyo markii SSC ay la wareegtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haatan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa xiisadii ugu cuslayd ay ka taagan tahay, waxaana mararka qaar la maqlayaa xabado goosgooso oo dhinacyada ay isu adeegsanayaan. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in mar kasta la filin karo inuu dagaal ka qarxo magaaladaasi, maadaama dhinacyada ay kala gaarayaan gurmudyo aad u xoogan oo ka kala imaanaya SSC iyo deegaanada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxgaradka deegaanadaasi ayaa dhowr mar waxay ku baaqeen in la joojiyo colaadda ka aloosan degmada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, laakiin dhinacyada isku haya magaaladaasi baaqyada ka imaanaya dadka deegaanka dhig jalaq uma siinin, waxaana mar kasta magaaladaasi muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan colaadda ka taagan magaalada Ceergaabo.
Burcad ayaa boob xoogan waxa ay u geysatay hantida Soomaalida ku nool dalka Mozambique, iyadoo xaalad kacsanaana dalkaasi ay ka jirto. Dhinaca kale, banaanbax ayaa maalintii labaad ka socda gudaha dalka Mozambique, cabsi ayaana soo wajahday Soomaalida ku nool dalkaasi, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya dalka Mozambique ayaa waxay sheegayaan in maalintii labaad halkaasi uu ka soconayo dibadbax xoogan, kaasi oo looga soo horjeedo doorashada dalkaasi ka dhacday oo ay kusoo baxeen xisbiga talada haya. Baranbaxa ayaa waxaa la sheegay in ay daba socoto khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dadyo shacab hay iyo weliba saraakiil ciidanka booliiska hay oo dalka Mozambique ku dhashay. Dhibaatada dadka ay soo gaarto waxaa ka mid ah Soomaali fara badan, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray halkaasi, islamarkaana hantidooda lagu boobay dibadbaxyada maalintii labaad ka soconayo gudaha dalka Mozambique. Inta dhimatay ayaa waxaa lagu sheegay tiradooda inay kor u dhaafayso ilaa iyo 31 ruux, halka dhaawacyadana ay 50 kor u dhaafeen. Ganacsatada Soomaalida ee halkaasi ku nool iyo weliba guud ahaan Soomaalida halkaasi ku nool ayaa cabsi xoogan ay soo wajahday, maadaama maalintii labaad oo dibadbax xoogan ka soconayo gudaha dalka Mozambique. Soomaalida ay waxay sheegeen in hantidii ugu faraha badnaa looga dhacay, islamarkaana looga boobay banaanbaxan ka bilowday dalka Mozambique, kaasoo maalintii labaad galay.
Rabshaduhu waxay ku bilowdeen waddanka muddadan waxaa socotay istiijiid dheer oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda waddankan Mozambique, oo xisbigan waddanka Mozambique haystay muddo gaaraysa 50 sano, xisbiga Frelimo, ayaa sanadkan doorashada wuxuu dare waxaa la geliyey pressure, pressurekaasoo uga imaanaya mucaaradka. Sidaa darteed rabshaduhu muddooyinkan waa socdeen, laakiin Isniintii oo markii ay guddoomiyaha maxkamadda sare ay ku dhawaaqday in xisbiga Frelimo musharaxoodii Daniel Chapo uu doorashada ku guuleystay, ayay markaasi rabshadu kor u kacday. Waxaana leef soo galay ninka ugu sarreeya mucaaradka, Venancio Mondlane. Venancio Mondlane wuxuu shacabku baaqay inay mudaharaadka laba jibaaraan, oo wuxuu ugu magacdaray Turbo V8, oo u dhigantaa yacni mudaharaadka noocii ugu adkaa magar. Wallaahi waddanka hadda rabshada ayaa ka socda, xaalkiisu waa adag yahay. Run ahaantii rabshaduhu hadda bilowdeen shalay galab, laakiin si toosa waxay bilowdeen saakay, oo dukaano badan ayaa la galay, la gubay qaarkood, xarumihii booliiska ayaa gubay. Sidoo kale ka Soomaali ahaan badan ayaa la sheegaya in lagu dhacay gobolada Nampula, halkan Maputo, sidoo kale meelo qaar oo annagu aan ka shaqaynaynay ayaa sidoo kale, ma garatay. Wallaahi horta Nampula ayaa aniga horta dukaan ahaan aan arkay oo qaadfidiyooda arkay, oo laba dukaan, hal dukaan oo kale la galay oo la daldashay, qaar ayagoo la beenaya arkay. Sidoo kale kaalin shidaal oo ku taala Nampula ayaa iyadana rabshadu gaartay, oo yar ka mid oo kaalinta ka shaqaynayay ayaa lugta xabadi kaga dhacday, oo hadda waxaa loo sii igu yiri Malawi, ma garatay. Waa yar Soomaaliya. Ha, informationka saas igu soo gaarayaa haddii aysan iska bedelin, laakiin ereyada kaalinta ayuu yar muddo ku xanibnaa. Aad iyo aad ha, Soomaali aad badan baa ku nool, siiba magaalada labaad ee Nampula oo dhanka Tanzania iyo ku dhow northiga. Soomaali badan baa ku nool, wax ku yeeloobay, dhibaato badan kasoo gaartay. Sidoo kale hadda waxay soo gaaraysa in meelo roodhiga ay leeyihiin Soomaali ayada naftirkeeda la boobay. Run ahaantii way jirtaa. Saakay annaga company aan ka shaqeynay oo shidaal leeyahay ayaa saakay naftirkiisa dukaankiisa la galay oo alaab laga daldashay.
Dhibaatada naftarkeena waana soo gaartay, ma garatay? Dadka rabshada sameynaya waa dad daacad u ah guddoomiyaha xisbiga ee mucaaradka ahna murashaxa madaxweynaha ee kaalinta labaad galay, Venancio Mondlane. Dadkaasi ninkaas mucaaradka ayay daacad u yihiin oo ay aada u aaminsan yihiin, waxayna kasoo horjeedaan dowladda. Laakiin asagu marar badan uu hadlay wuxuu ku dhawaaqay inaan dadka ajaanibta ah iyo meelaha ganacsiyada iyo aan la taaban. Dadka wadankan u dhashay oo meelo qaar ay ayagu shacabkii ahaan oo wadankan u dhashay ayaga naftirkooda ay saamaysay way jirtaa, laakiin dadka ugu badan ee ganacsiga gacanta ku haya wadanadan Southern Africa badanaa waxay u badan yihiin ajaanib iyo Hindi wadanka u dhalatay, ma garatay? Run ahaantii horta mudaharaadkan iyo dhibaatadan qalalaasaha boobkaa batay, aada u batay mooye, muddadanba waa ku jirnay, muddo bil iyo xoogaa hadda waa ku jirnay mudaharaadada iyo in magaaladu ay xiran tahay meel kasta qaab isolation ahaana muddo waa ku jirnay. Laakiin cabsida ugu badan aan hadda anagu qabno waa maalmaha soo socda maxaa dhici doona.
Banaanbaxan ayaa bilowday kadib markii golaha dastuuriga ahi ay xaqiijiyeen guushiga xisbiga talada haya ee Frelimo. Dibadbaxayaasha iyo kooxaha mucaaradka ayaa ku andacoonaya in doorashadii 9-kii Oktoobar ka dhacday dalkaasi la musuqmaasuqay. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalka Mozambique, Venancio Mondlane, ayaa ku dhawaaqay inay sii wadayaan banaanbaxa inta xisbigiisa lagu sheegayo in doorashada dalkaasi ka dhacday ay ku guuleysteen.
Warka hordhaweydna soo gaarayna waxa uu sheegayaa in dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu dib uga qarxay qeybo ka mida gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya deegaanada lagu magacaabo Saaxwanaag iyo Jacbuur oo ka tirsan gobolka Mudug waxay sheegayaan in halkaa ay ku dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed oo wadadega gobolka. Dagaalka waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo oo waxa ay isku dagaashan yihiin labada dhinacna lagu sheegay arrimo la xiriira dhuldaaqsin iyo sidoo kale ceelbiyood qeybo ka mida gobolka ay ka qodeen maleeshiyaadka la dagaalamaya ama maleeshiyaadka ku dagaalamaya qeybo ka mida gobolka. Waxay wararku sheegayaan in dagaalka haatan uu weli halkaa ka socdo, dhinacyaduna marka la eego ay weli ku dagaalamayaan deegaanadan lagu magacaabo Saaxwanaag iyo Jacabuur oo inta badan ay ku dagaalamaan maleeshiyaad iyagu wadadega qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Wixii warare kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan, baraheena bulshadana waad kala socon kartaan.
Degmooyin ka mid ah kuwa Jubbaland waxaa la sheegay in maalintii labaad aanay tegin wax duulimaad ah. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa warkan.
Maalintii labaad waxaan diyaarad tegin magaalooyinka qaar ee deegaanada Jubbaland kadib markii xayiraad duulimaad la saaray maalinimadii shalay ahayd. Xayiraadaas ayaa marka hore ay ahaayeen magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow, ha yeeshee maanta waxaa lagu daray magaalada Dhoobley ee Jubbada Hoose. Dadka shacabka ah ee magaalooyinkaasi tagay ayaa cabasho xoogan ka keenay duulimaad la-aanta la dhigay magaalooyinkooda. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Jubbaland ay afduubatay diyaarad rakaab siday, kuwaas oo ay la aadeen Doolow laguna qaaday saanad ciidan iyo askar. Jubbaland ayaa arrintaasi been abuur ku tilmaamtay, iyaga oona sheegay inaysan afduuban diyaaradda balse ay kireysteen, sida ay hadalka u dhigeen. Magaalooyinka Jubbaland ayaa waxaa ku loolamaya dowladda federaalk iyo Jubbaland, ha yeeshee arrintaasi ay khatar ku tahay shacabka ku dhaqan halkaasi. Xaaladda ayaa mareysa meel halis ah, dadka ayaana dalbanaya in la xaliyo xaaladaha murugsan ee dowladda federaalk iyo Jubbaland u dhexeeya.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxaay magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe u tageen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkani uu kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Saraakiishan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi waxay kulan kula qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Mahadaay, kaasoo inta badan ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaano hoostaga degmadaasi. Taliyaha ururka 281aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Dhama Duraan Cali Jaamac, ayaa sheegay in haatan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga sugidiisa iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, taasoo ciidamada ay u diyaargaroobaan, inta badanna la kaashado ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shacabweynaha ku dhaqan degmadan Mahadaay oo run ahaantii la shaqaynayay ururka 208aad intay ka shaqaynayeen deegaanka, waxaan rajaynayaa siday ula shaqaynayeen taliyihii ururka hore inay anna ay la shaqayn doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo rajaynayaa in shacabku aan ka wada shaqayn doonno amniga guud ee degmada. Sababta waxaa weeye, amnigu waa mas'uuliyad guud oo wada saaran Shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan rajeynayaa inay sidii u shaqayn jireen hore loola shaqayn jireen in haddana noola shaqeeyaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Mahadaay iyo deegaano hoostaga waxaa ka jiray abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada weli ay kaga sugan yihiin dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan ay waxay ku soo aadeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay la dardargelinayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya uu soo gaaray degmada Xawaadley, kaasoo kulamo uu kula qaatay halkaasi saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kana hadleen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab sidii loo sii bilaabi lahaa ee ka socda deegaanada u dhexeeya degmooyinka Xawaadley iyo Balcad. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Eritreyana waxa ay sheegtay inay xiriirka u jarayso Soomaaliya haddii Itoobiya la siiyo bad. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Cabdulqaadir Idriis oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea kala taliya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin heshiiskii ay dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Itoobiya. Cabdiqaadir waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiskaasi Ankara lagu saxiixay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku dhammeeyeen khilaafkoodii ay u arkaan heshiis uu ku jiro madmadow oo aan la isku haleyn karin Itoobiya. Waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jirin heshiis ay dowladda Eritrea ay la gashay Soomaaliya, balse waxaa jira, ayuu yidhi, heshiiskii dowladaha Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo Soomaaliya looga difaacayay soo damcidda Itoobiya biyaha Soomaaliya. Sidaasina waxa uu sheegay BBC da laanteedii afka Soomaaliga.
Soomaaliya annaga heshiis gooni aan la galnay oo horta ma jirin oo gaara. Dowladda Soomaaliya annaga waxaa naga dhexeeyay xiriir dheer oo aad u qaato dheer oo soo taxnaa ilaa iyo 61-kii, oo xafiiskeena ugu horreeyey jabhada aan ka furnay magaalada Muqdisho. Laakiin xiriirkeena marba sibuu soo ahaa. Annaga dowlad ma ahayn, iyagaa dowlad ahaana saacidi jiray. Laakiin hadda heshiiskeenii dambe ee ugu dambeeyey aan wada galnay, kii Masar iyo annaga iyaga aan wada galnay, wuxuu ku saabsanaa in aan badda Soomaaliya oo markaa Itoobiya ay soo haweysatay inay qaadato badda Soomaaliya inaan wada difaacno. Waxaan Asmaro kaga shidnay in arrimaha guud ee Soomaaliya ee kusoo kordhay Soomaaliya oo markaa madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday ay ahayd in aan ka saacidno oon isku meel kasoo wada jeesano inaan Itoobiya ayna qaadan dhulka Soomaaliya, ayna kusoo xadgudbin. Marka aan ka hadalno mowqifkeena, waxay Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, cid kasta waa la heshii kartaa, ciddii cadow ku ahayd maanta waa la heshii kartaa, waa dowlad madax bannaan. Laakiin heshiiskaasi waxaan u aragnaa annaga dhankeenna shacbi ahaan iyo Eritrea waxaan u aragnaa heshiis ay ku degdegtay dowladda Soomaaliya, wax badan oo madmadowna uu ku jiro. Mar kasta Soomaaliya waxay noo tahay dowlad Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliya, shacbiga Eritrea waxay leeyihiin xiriir aad u fog. Dowladdani haddii heshiis la gasho meel cadowgeena ah, waxba uma aragno. 20 sannadood ayaan waxaan ku jirnay waxa la yidhaha cunuqabateyn oo nalagu eedeynayay inaan saacidno qolooyinka kuwa islaamiga inaan wax siino, oo 20 sano cunuqabateyn dowladda Soomaaliya madaxeeda noogu dhacday. Haddana ka daali mayno. Laakiin waxaan heshiiskan aan aragnaa hadda wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad madmadow ugu jiro. Markii aan dhegaysanay warkii ay ku hadlaayeen Turkiya, madaxweynaha Turkiya iyo madaxweynihii Faransiiska oo Itoobiya tegey, waxaa noo caddaatay in heshiiskaasi uu yahay heshiis oo runtii aan Soomaaliya ka filayn.
Kaasi waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Xasan Maxamed Aweys. Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Syria ayaa waxa ay markaa digniin u dirtay Iiraan oo ay sheegtay inay kusoo xadgudbayso madax banaanida, jiritaanka iyo midnimada dalka Syria, iyadoo markaa uga digtay Iiraan inay joojiso faragelinta ay ku wada dalka iyo taageerada ay siinayso maleeshiyaadka Shiicada ah ee iyagu ka dagaalamaya dalka. Al-Shacbaani oo isagu ah wasiirka kumeel gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Syria, bartiisa Twitterka X waxa uu ku qoray inay qasab tahay Syria inay ixtiraamto amaba in markaa la ixtiraamo madax banaanida iyo sidoo kale rabitaanka dalka Syria, Iiraanna ay joojiso faragelinta ay ku hayso dalka.
Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar culus ka geystay gudaha dalka Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxye, oo shir jaraa-id qabta ayaa shaaca ka qaaday in Xuutiyiinta Yemen ay gantaalo balastig ah ku garaaceen Israa'iil. Yaxye Sareec ayaa sheegay in magaalada Yaafa oo ka mid ah dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato lala beegsaday gantaalaha, waxauna intaa ku daray in duqeymaha ay sii wadayaan ilaa Israa'iil ay joojiso dagaalka Gaza.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inagintaa, dhegeystayaal.